Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah degmada Afgoye ee gobolkan Shabeellaha Hoose uga daafuray shirka guddoomiyaasha degmooyinka gobolkan oo sanadkiiba mar la qabto, iyadoona ay shirkan sanadkan kasoo qayb galeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolkan. Shirkan oo intiisa badan diiradda lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada amni iyo horumarinta mashaariicda horumarineed ee degmooyinka gobolkan. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay martigeliyaha shirkan ahna guddoomiyaha degmada Afgoye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiir ku-xigeenka amniga, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga, waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Afgoye. Degmada Afgoye waxaa waaye waa degmo nabad ah, degmo access u lah in la imaado. Waxaan ku faraxsanahay marti in noocan oo kale ah inay martigeliso degmada Afgoye. Shir noocan oo kale ah weligeed kama dhicin. Waxaan ku faraxsanahay anigoo guddoomiye ka ah degmada Afgoye shir noocan oo kale ah inaan martigeliyo.
Wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasiiru dowlaha Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ka warbixiyey ahmiyadda shirkan.
Si deg dega Ilahay idankiisa cadowga guud ahaan in looga xoreeyo Soomaaliya, gaar ahaan looga xoreeyo Lower Shabeelle, aanan Ilaahay idankiis Koonfur Galbeed oo seefa oo nabada Ilahay idankiis bilaha soo socda aan insha Allahu tacaala ka wada hadli doono, ka wadana shaqayn doono. Waxaanan leenahay bulshada Soomaaliyeed ayadoo isku duuban ha u midoobaan cadowgan caalamiga ee kusoo duulay dalkooda. Bulshada iyo ciidanka iyo mas-uuliyiintaba Ilaahay idankiis aan u midowno, aan iska dulqaadno cadowgan.
Maamulayaashooda inaan kulan la yeelanno anoo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Marka kulankaas oo arrimo badan lagu falanqeynayey, kaasoo hadafkiisa ugu weyn uu ahaa sidii wada shaqayn degmooyinka ay u yeelan lahaayeen iyo maamulka gobolka iyo ka state ahaan. Marka alxamdulilah, shirkaas wuu noo furan yahay. Waxaan rajaynayaa in laga wada faa'iideysan doono, maadaama dhowrkan bilood hadda shirkan oo kale uusan dhicin oo isku imaatankii. Marka idinkana aadaa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, anoo la socdo inaad safarro dhedheer aad soo gasheen. Marka waxaan rajaynayaa in shaqadii la dardargeliyo, wax weyn ay iska bedeli doonaan hawshii awal. Faras usha waxaa loogu dhuftaa in orodka orod ku sii daro.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo si guud uga warbixinayay ajandaha shirkan ayaa dhanka kale sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee degmooyinka gobolkan.
Oo aan halkaan isugu imaanay, qorshaheena ugu muhiimsan wuxuu yahay sidii dadkeena kuwa hadda iftiinka dowladnimo haystana aan u garab istaagi lahayn, aan ugu hayn lahayn iftiinkaas in la siyaadiyo. Sidaas la mid ah waxaan rabnaa kuwa mugdiga ku jira ee maalinba aanan arkaynin, habeen iyo maalin isku mid ay u tahay, kuwaasoo ah meelaha khawaariijtan argagixisadan Al-Shabaab ay ku nool yihiin oo ay ku dhuumaaleystaan, ay dadka ku dhibaateeyaan, baadda kaga qaadaan, ay ku bahdilaan, qof kasta oo noolo bini aadin ah xuquuqdii uu lahaa ay kaga qaateen, inaan ayagana mugdigaas ka saarno, nimanka khawaariijta ah kaga dulqaadno oo dadkaas iftiinkii dowladnimada inaan gaarsiino si ay u helaan adeegyadii dowladda ee caafimaadka, waxbarashada iyo noloshii aasaasiga ahayd ee qofka uu u baahnaa si uu u noolaado. Wuxuu u baahan yahay qofka inuu mustaqbalkiisa u shaqeeyo. Meel nimankan khawaariijta ay joogaan shaqana lagama helo, cilmi laguma barto, mid maadi iyo mid diimeed labadaba, caafimaad ma jiro. Ummaddii oo dhan way dhibaateeyeen, dalkan iyo diintan quruxda badan way suurad xumeeyeen nimankan. Marka kulankan hadda iyo shirkan socdo gunaanidkiis waxaan rabnaa inuu keeno qorshe isku duuban oon isku garabsanayno in dadkeena aan gaarsiino iftiinka dowladnimada, aan ka dulqaadno nimankan khawaariijta ah. Meelaha hadda ay dhibaatooyinka ku hayaan aan tagno oo adeegii dowladnimada aan gaarsiino dadkeeni iyo dalkeeni iyo diinteennaba, aan nimankan duulaanka inaan ka difaacno. Haddii Alla idmo, waa idin soo dhoweynayaa maamulada degmooyinka oo dhan, guddoomiyaashooda, sideedda guddoomiye degma, taliyaashan ciidamada amniga ah oo markii ugu horeysay kasoo qayb galay kulankii ugu horeeyey oon ku qabanno Noociisa oo kale degmadan Afgooye oo aan uga hadlayno xaaladda guud ee gobolkan, qorshaha sanadkan 2025 iyo 2026, dhinaca amniga ah, dhinaca adeega bulshada ah, dhinaca horumarinta bulshada ah, dhinaca dib u xoreynta ah, dhinaca iskaashiga amniga shacabka iyo maamulka ah. Intaas ayaa naga go-an. Waa idin soo dhoweynayaa, shirkeena waa noo furan yahay insha Allahu tacaala. Shirka intuu noo socdana wax allaale wixii afkaarahan isdhaafsano iyo wixii go'aamo halkan ka soo baxa siday tahay ayaan u wada fulin doonaa.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.